Waxaa inta badan laga hadlaa dhallinyarada faraha badan ee kumanaanka iyo kumanaanka ah ee sannad walba u tahriiba amaba isku daya inay u tahriibaan waddamada Midowga Yurub. Dhallinyaradaasi Soomaalida ah oo qaar fara badan oo ka midi aanay nabadgaaninba meelihii ay u socdeen. Taasi baddaalkeeda waxaa jira dhallinyaro fara badan oo markii dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ay ka qabsadeen waddamada cusub ee Midowda Yurub ee ay magan galeen iyaga iyo qoysaskoodu, dabadeedna dib ugu soo laabta deegaamadii markii hore ay ka dhoofeen. Bal haddana la daawada sheekadan oo ku saabsan nin dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Jamaal Axmed Maxamed. Jamaal waxa uu kaga dhoofay magaaladan Hargeysa isagoo 9 jira. Dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayuu iiga sheekeeyey oo ka qabsaday qurbaha, oo ay ka mid tahay isagoo xabsiye fara badan ka soo galay waddanka Sweden ee muddada dheer uu ku noolaa. Jamaal iminka magaaladan Hargeysa ayuu kaga shaqaystaa tagsiilannimo. Jamaal iyo sheekadiina dhex martayna waxay ku bilaabantay sidan. Jamaal, aad iyo aad baan mar kale kuu salaamayaa. Waad mahadsantahay in barnaamijka aad nagala qayb gasho. Magaaladan Hargeysa goormaa timi?
Xilligaas waxay ahayd waqti yaroo kooban oo Christmas time baan imi mogti. 2 weeks baa la siiyey fasax iskuulka.
Sanadkeeba ahayd markaa?
2007 bay ahayd.
2007-dii.
2007-dii. Marka anoo ka maqnaa waddanka ilaa iyo dee 96-kii, dee berigaan ka tegay waddanka anoo yar baan ka tegay.
Imise jir maad ahayd, Jamaalow, markaad halkan ka dhooftay?
9 jir baan ahaa, 9 jir baan hayo. Dee adigu ha 9 jir baan hayo. Magaalooyinka adigu waxaan joogay miyigo, xagga miyigaan xoola ku raaci jiray, badanka iyagaan caawin jiray marka.
Gartay. Markaa dhulka miyigaabaad ku noolayd, miyigaabaad ku noolayd?
Miyiga waxaan ku noolaa xagga iyo hawdka Gomburaha la yidhaha, Gomburaha.
Gumburaha.
Haa, saacad bay jirta Hargeysa. Marka xaggaasaan kusoo barbaaray anoo yar dee. Bacdeen markaa hooyana waxay joogtay iyadu magaaladay joogto, dee way shaqaynaysa, dukaan yar bay meesha ku lahayd. Ayay naga tagtay. Marka ayagaan markaa ariga la raaci jiray oo aan la caawin jiray.
Gartay. Markaa 2006-dii baad ka dhooftay magaalada Hargeysa oo waddanka Sweden aad tagtay.
Sweden waxaan tegey anigoo de haa anoo yar baan tegey, 9 jirkaasaan ku tegey.
Magaaladee baad kaga noolaan jirtay Sweden?
Sweden waxaan ku noolaan jiray, horta waxaan dhulka ugu qabow baan midaaya waqooyiga, koonfur waqooyiga Sweden, Umeå la Umeå.
Umeå.
Haa, waxa weeyaa meel adigu barafka dee adigu tuunaabu hayo. Dhulkan anigu deganaan jiray aad buu uga duwan, cimiladu isku simay ahayn. Xaggaa markaan tegey waxyaalo badan baan dee igu cusbaa, nolosha dhan baaba igu cusbaa sideeda.
Markaa iskuulka xaggaasaad ka bilowday miya, Jamaalow?
Haa, xaggaasaan ka bilaabay iskuulka, xaggaasaan ka bilaabay waxbarashada. Markay noqoto dee madrasad baa xaggan ku dhigan jirnay xaggaa, laakiin iskuulkii iyo latiinkii iyo wixii kale dee waa ban xaggaasaan ka bilaabay.
Waa tahay, xaggaasaad iskuulkii ku bilowday. Maadaama aad ka tagtay markii hore meel miyiya oo Gumburaha ah oo Sweden aad toos u tagtay, dhibaatooyinkii ugu waaweynaayee carruur ahaan ama ilma ahaan kaa hor yimi maxaad ku tilmaami lahayd, Jamaalow?
Waxaan aduu tolkumaan ayaan maarata tolka habaryarta iyo raabtigii baa ayaan raacay.
Waa tahay.
Hooyana xagga ma joogtay, marka habaryartii baa anigu la soo koray, xagga sanska joogay. Marka waxay aad iyo aad baan maarata hooyaan u xiiseynayey, maarata hooyo waan ka maarmi kari waayo. Waxaan ku idhi dadku maarata iskuullada markaad joogay dee qof walba dee maarata hooyadii dadkiis, anigu hooya aad iyo maarata qalbiga iga dhigsnay marka.
Waa tahay.
Marka anigu wallaahi billahi murugaan iska yara noolaa, laakiin dagaal iyo markaa wax isku bedeshay uun inaan maarata iska qalqaali qalqaali baan noqday gebigeyga.
Qalqaali baad noqotay.
Haa, iskuulkii baan ka xiisa dhaco, dhalinyar kaloo meesha joogta ayaan isbarano. Waxaan ku ayagii baaba maaragtay.
Iyagii baad markaa la xidhatay?
Ayagii baan la xidhay. Sidaan ayaga ula xidhayna marka waxay noqotay inaan ayaga maaragtay aan full time aan ka dhigto anoo yar. Marka waxyaalo.
Dhalinyaradu markaa ma Soomaali bay ahaayeen, Jamaalow?
Soomaali way ahaayeen iyo qaar kale bay ahaayeen. Marka Soomaalidii ayay u badnaayeen laakiin.
Markaa iskuulkii waad iskaga hadhay?
Haa, iskuulkii waan iskaga hadhay.
Iskuulkii waan ka saaqay gebigeyga. Waxaan ku idhi iskuulkii markaan uu joogno dee adoo anagoo iskuulka rabshad iyo balaayo ka wadna mooyaane, intaasaa maaragtay saasaan ahayn. Marka waxay xilligaasna waxay xilli adugu ilaa 13 jir, 14 jir, shan xeerarkuna waxa weeyaan qofku waxay xeerku wuxuu qabanaya ilaa 16 markuu yahay ay ku qangaarayaan.
Haya. Way.
Marka xeerkii markuu qaban waayey dee xeerkii meesha yaalay ee dowladda dee.
Oo haddaad khalad samayso ama dembi gasho laguma xidhi karayn.
Sharcigu Haa, sharcigu ma qabanayo. Xaafadiina waa anigana dee waan ku mudaharado maaragtay, waa laii taagi waayo dee iska qalqaali baan ahaa. Hadalkii maaragtay dhig buumaan dhigay. Marka waxaan ku dambeeyey gebigeygaba inay dowladdu anoon sogeynba iskuulka intay ugu timaado dee maalin ay ila kala boodoon gebigeyga.
Xaggee lagu geeyey markaa?
Waxaa lagu heystay horta falal baa lagu heystay ree waxyaala yar oo malaayacniya adugu dee dukaana iyo waxyaalaha adugu burcad yar oo dee iska qalqaali baa la garanaysaa. Marka Haa, alaabo la qabqabtay iyo dukaano la dhacay waxyaalaha.
Way alaaba xadeen miya?
Marka badanka anigu dushumaan ka heli jiro, dadka waan la socon jiray. Marka anigu meeshii baa lagu arki jiray badanka markastay rabshadu dhacdo. Dowladdiina markaa waxay gaadhay go'aan inay mataqaana maadaama anigu reerku anigu dee anay horta anigu markaan xaggaa joogay family may fahmay xaaladdan ku jiray dee inay ahayd mataqaana noloshan cusub Haa, noloshan cusub.
Iyo waxyaabaha nolosha aad tabayso miya?
Maad qur-aanka akhrisato, maad guriga iska fadhido maaragtay, guriga iskuulka markaad ka timaad guriga iska joogo, intaasun bay ahayd moogta. Laakiin inaan dareenkan yaraa maaragtay dee qalbi xagga hoose dee.
Haya.
Inaguna dabeecaddeena waxa weeyaan dareenkii waxaa kama hadlaa bay Soomaalida may moogta, qof walba waxa weeyaan
Oo markaa waxaad u jeedaa ilmihiina caddayn maayo wuxuu rabo, waalidkiina ka mas-uulka ahaana lama sheekaysanaya.
Haa, waalidkuna wuu iska yaraa dee adagii oo lama sheekaysanayaan. Hadday xataa la sheekaystaan waxay kala sheekaysan dee maxaan ku dhahdaa, waxay kala sheekaysan karaan uun dee wixii maaragtay dusha saraa, laakiin wixii maaragtay xagga hoose ee cimilada ku saabsan dee natureka lagu nool yahay ayayna wax badan ka ogeyn ayagu. Maanta haddii la eego dee duruufahan carruurtan yar ee maanta ku nool yihiin waxa weeyaan cyber world iyo wax adduun kalea lagu nool yahay haddii la eego, Oo hawadan iyo Facebook iyo waxyaalahan cusub ee maaragtay soo kordhay dee berigaa way yaraayeen.
Haya.
Laakiin haddii aanu maaragtay family aanu dee reerkii aanay la jaan qaadayn xaal maaragtay xayaat dee nolosha lagu noolyahay meesha, waxay noqonaysaa inay carruurtii xataa inaanay fahmi karin badda inuu maaragtay gidaar u kala dhexeeyaba. Marka anigu gurigii ismaan fahmayn, sharcigiina hadalkiisa wadaa. Dowladdii markaa waxay igu qasabtay inay ila boodaba meel ay Waxay geeyeen meel bay geeyeen carruurta lagu xanaaneeyo, carruurta lagu xanaaneeyo, meel Haa, qoyskii waa laga kaxeeyey, gobolkii waa laga gudbay, koonfur baa laga tuuro.
Xaggey ku geeyeen markaa? Oo qoyskiina waa lagaa kaxeeyey?
Koonfurtan joogayna waxaa laga geeyey dad mataqaanaa ana anigu waxaan ahaa guriga waan ka yara baxbaxin jiray dee maan maqli jirin, waana iska yara qalqaalahaa, waan yara dagaalami jiray. Laakiin dadkan laga geeyey baa ahaa maaragtay dad cillado kale iyo dee alaabo kale shandadahooda ku haysta moogta.
Waa tahay.
Marka dadkii waa dee wixii baa laisla wadaagaya, qof walba intuu haya ma garanaysaa. Marka dhalinyartii baaba meeshii baaba noqotay calshaan wax ku caawin lahayd.
Dhibaatadaadii mid kaloo ka daran bay kusii biirisay.
Haa, dee mid kasii daran de alaabo iyo qurun iyo sheeko iyo waxaanad weligaa maaragtay aana dee dhegahaaga aan kusoo dhacayno maaragtay adduunkaaga baan hayn.
Imise jir maad ahayd, Jamaalow, markaa?
Markaa 16 jir baan ahay.
Gartay. Iminka imise jir maad tahay?
Hadda 28 baan ahay. 28 baan ahay. Marka 28 jirkaas adigu waktigii aan xaggaa joogay marka laisku geey ilaa 18 sano baan joogay. 18-kaasna wallaahi anigu waxaan ku waddanka qurbaha waxaan murugo mooyaane wax alaalo wax kaloo mataqaanaa aan odhan karo dee khayr
Dhallinyarada markaa maanta isku biimaynaysa ee Soomaalida ah ee safarada adadag u gelaya si waddanka Sweden iyo waddamada kale ee la midka ay u tagaan, maxaad ku odhan lahayd?
Anigu waxaan ku odhan lahaa horta haddii la doonayo mataqaanaa, haddaad doonayso inaad if iyo akhribaad ku liibaanto, horta jannada waxaa la yidhi haddaad janno doonayso waxaad ka helaysaa hooyada cagaheeda hoosteeda, soo maha?
Waa tahay.
Marka haddii sidaa ay tahay, ka waran adigoo intaad tagto guri kale amba adduun kale aad tagto, dee meel kale aad tagto oo dee hooy kale, ile hooygaagu waa hooygaagii moogte oo hooyadaa Adoo hooy kale intaad tagto dee isla bal haddaba xagga maa liibaanto taalla, xagga maa wax ka helaya, waxay noqonaysaa markaa inaad dee islaan kale amba qof kale aad hooyeysato, dee intaad hooyada garabka aad maarata ka jeediso, aad xagga aad tiraado xaggaasaan iska joogaya.
Haya. Jamaalow, markaa hooye ma la nooshay iminka?
Anigu hooye waa la noolay, dalkaygii hooyana waan joogaa. Waxaan ku dalkaa Waxa weeyaan cusurnimada jirta ama waxa weeyaan mid hoose, tan la yidhahdo dold, dold, tan hoose, secret. Ta Secret.
Haya.
Ee weligaa dee kamid ma noqonaysa dee alashaan tooda. Walaa haddaad ku dhalato waddanka, dad waxaa ku jira ku dhashay oo waalidkood ay ku dhasheen, oo xataa kuwii dee waalidkood baa ku dhashay, carruurtooda ay ku dhasheen, carruurtooda kuway dhaleen ayaa ilaa maanta la weydiinaya: "Hebelow, hadda waa dad second generation ah, xagaad ka timid?" baa lagu leeyahay. Maxaq baa lagu leeyahay, xagaad ka timid? Hadda waxaa tahayba waalidka iyo waalidkoodba way ku dhasheenba waddanka. Su-aasha taagana meesha waxa weeye, xagaad ka timid? Marka waxaa taas waxaad dareemaysaaba inaad si kasta haddaad mataqaanaa aad si kasta haddaad mataqaanaa ugu dadaasho, dee qof walba xaggu ka yimid uu garanaya. Runtaa fiican moogta. Marka ayna meeshaas wallahi bilaa kadeed mooyaane wax kale ma jiraan.
Jamaalow, meeshii carruurta lagu haynayay baa lagu geeyey, 16 jir baad ahayd. Maxaa markaa kuu raacay kaaga dambeeyey?
Waxaa ii raacay iga dambeeyey, waxaan ku jiray meeshii, dadkii waan isbaranay, dad xun aduu waxay ahaayeen dad mataqaanaa iska wada ciladooda ay badan tahay. Anna waxaan is idhi haddaba haddii haddaad guuleysanayso de maarata wax yaroo deg dega ku guuleyso. Lacagtii yareyd iyo wixii maaragtay laysiinayey, dee adugu anugu dowladdii waan ku mudan aduu anu mashiinkan waxaan dowladda laayay xeerka iyo mataqaanaa sharciga waan diidanaa, waan kasoo horjeeda.
Waxoo dhan ba waad ka soo horjeeda.
Wax oo dhan kasoo horjeeda. Marka anagu gang markaan ahayn iyo waxyaalahaasaan ku jiray. Marka dee annagii waxaan idhi taayadun baan wadano, waxaan ku idhi dee mugdi baan ku jiray, wallahi runta fiican. Mugdigaan ku jiray wuxuu igeliyey maaragtay heer aan mataqaanaa dee dagaalo iyo mataqaanaa suuq yaroo aan jirinoo dee suuqii midoobaa hadduu noqdo, aad garanaysaa suuqii maaragtay wixii suuqii baa markaa cidhiidhi noqday oo asxaabda dad badan baa meesha ku nafwaaya, dagaal badan baa jira. Marka dagaalkii wuxuu noqonayaa cabsida lagaa cabsanayo baad ku nooshahay.
Jamaalow, goormaad markaa kama dambayntii go'aansatay inaad halkan ku soo laabatid? Ma adigaa go'aansaday mise cid kalaa kugula talisay?
Walaa waxaan go'aansaday marka noloshii, markaan runtii xaqiiqdii markaan fahmay, waxay ahayd asxaab qaar aan lahayn, qaar saaxiib, qaar aan saaxiib inaan saaxiibnimo maaragtay ayaa midi baa ku dhacdo. Oo muxuu ahaa alaabtii wixii aan ku jirnay raac buu yidhi, anna hawshaa waan ku raaci doonaa. Marka 2007 6dii markii meeshii la geeyey xeradii waan kusii qalqaaligaroobay anigu. Dadkii markaa waxay noqotay inaan kusoo laabto gobolkan ka yimida Uumiyo ee laiga soo mustaafriyey, ilaan meesha taan ku hayay dhibaatadan ku haynay baa moogta bato, gobolka waa inaga mustaafriyey. Markaa dib baan ugu noqday, asxaabtii baan ku noqdo. Marka asxaabtii ayaan dee sidaan aan soo dhaweysto maaragtay gebigeyga dee aanu isku dhow aad maaragtay iyagii baan businesskii iyo wixii anagoo soo gelinay qurunkii. Marka waxaa dhacday anigii baa laysoo wareeray, anigii baa laysoo wareero maaragtay.
Waa lagu soo weeraray.
Anigii baa laysoo weeraray oo marka qaar kuwan asxaabta kuwaan soo dhaweysanaya aanu saaxiibada ahaan jirnay badi ayaa muxuu ahaa ilaa anigii magaalada ka maqnaa 8 sana ka yara maqnaa intaan meesha xerada ku jiray xaggana Meeshii la geeyey xaggana waxaan ka dhigtay high schoolka ka yara dhigtay oo insha Allah dee high schoolkaas marka ku dagaalan aan ka qaatay qalin jabis 2007dii.
Haya haya.
Markaan Hargeysa mid aan noqday ayaan qalin jabiyey. Welibana mugdigii aan ku jira hadda ka waran anagoo alaabtii iyo qurankii ku jira, labadii baan isbarbardo, haddana waa Ilaahay baa i fududeeyey. Markaan qalin jabiyeyna xaggii anigii iska noqday shaqo yaroo maaragtay jajab baan wadwaday. Dee jajabkii waxaan ku idhi tii kale ka badatay, tii wixii tii kale suuqa magaranaysa xaaraanta ahayd, lacagtaasaa khayaaliga ahayd, sixirka tii baa ka badato sixir.
Waa tahay.
Sixirkii baan markaa anigu iska aaminsan ku jirayba sixirkaa, lacagtaa sixirka anoo iska shaqaysanaya oo ii macaanatay dhadhantay ayaa alaabtii iyo wixii aan iibinayay baa maaragtay laygu saqajaamay. Marka qaar waxaa la isku dayay in lay dhaco, anigii baa lay dhacay. Markii lay dhacay baa waxaa dhacday inaan qoladii dhacday baan anigu adkeysan kari waayey. Afartoodiiba intaan u yeedhay ayaan idhi haddaba soo qaatan alaabtiinii, barhkii kale idin hadhay iyo mataqaana yaroo lacagaan meesha ku hayay.
Waa tahay.
Gurigii markay yimaadeen ayaan ciil aan ugu qabay ayagii ayaan af saddex bay ahayd, saddexdii baan bireeyey.
Saddexdiiba?
Saddexdii baan bireeyey walaal.
Waad biraysay?
Haa.
Waay.
Marka waxaa dhacday aniga hanjabaal aan ku noolaayo maaragtay raggan inta isku kay tageen ayaa maalintii ka horeysay.
Markaa ma miduun baad ku dhufatay saddexda mise waad biraysayba?
Walaal, waan midiyey, mididii iga dhacday.
Waaye.
Mididaas.
Sidee markaa dhaawac ugu soo gaadhay?
Dhaawac walaal wuxuu soo gaadhay adigu mid ilaa calooshii dee ilaa keliyihii magaranaysaa ayaa isagu meesha uu ku dhacay markiiba keliyihiisiba ayaan dib ugu celcelinaya. Marka waxaa meesha dhacay way isku kay tegeeno dee waxay isku kay tegeeno waxay xilli ay ku soo beegantay mataqaanaa Ramadaanti. Ramadaan bay hay, subxaan Allah, waan xasuustaa wallahi. Maalintaa waxaa dhacday markaa Ramadaantii taraawiixdii ugu horeysay la tukanayey ayaa ah maalinta dee shaydaanka ibliiska waa maalinta qab laga sii Dee maalintii baana la xidhayba.
Haya.
Anigii maalintii la xidhay ee ugu weersay Ramadaantii 2001-dii markay ahayd xilligan ayaan anigu waan yaabay qosol dee waan fahmi waayey bacalka anigii baaba ismooday inaan shaydaankii ahay mawta, ilaan waa maalintii la xidhayay mawta. Dadkiina markaa dhaawacan geystana inay noolyihiin inay dhinteen maan kala garanayn. Laakiin waxaan ogaay inay aada u dhaawacmeen.
Maxaa lagugu xukumay markaa?
Waxaa laga xukumay walaal, alxamdulilah inankii wuu noolaaday, nafta kama bixin, dhiig aad buu u dhiig baxay, laakiin 3 aduu 4 litir baa ka dhacay, shanna hadda waa bini aadan, afarteedoo ka baxday haddana Ilaahay amarkii naftu way ku jirtaa. Kii kalena samabadun baan afoobay, midna qoortan ka jeexay xaggan oo maal xididadii iyo wixii mari oo dhan waan la waayay. Marka waxaasoo maaragtay waxaasoo haddana Ilaahay unbaa i badbaadiyey. Xukunkii walaal wuxuu noqday 3 sano iyo 8 bilood baa laga xukumay.
Markaa ma soo dhammaysatay xadhigga?
Waqtigeygii waan soo dhamaystay. Markaan waqtigii soo dhamaystay waxaan meesha ku arkay kale xeradii anagoo qalqaalnimadii carruurtii mooyaane xabsiyadii dee aduu sagaal xabsi waan soo kala maray oo dagaal umaan ku jiray ilaa sagaal xabsi, Haa, sagaal xabsi oo magaalada gudaheeda waxaan ilaa Kumla ilaa Haal Tiidahool.
Sagaal xabsi ayaad soo gashay?
Nolosha say u nool yihiin waan arkay mawti. Marka qolo walba xabsi kastaan imaadana waxaa la weydiin jiray ileen anna waxaan nin iska burcadan ahaan jiray walaan mawti. Anigii la yaarki jiray inaan ahay product fiican, ma garanaysaa, qof dee alshaan waxtar u leh. Finaanad kasta waa lagu soo turaa ya muxuu ahaa, annaga manala ciyaaraysaa, manala wadaysaa. Marka waxaana waxay keenaysaa cabsi mogta marka koox koox loo socdo dee. Cabsidaada waxaad ka cabsanayso ayaad kooxda ku dhex dhuumanaysaa. Ana gebigii ana weligii waxaan walaal anoo haddana maarata ka dhacsan baan haddana Ilaahay haddana iimaan yar baan lahaa, iimaan yaroo maarata Ilaahay baan haddana ku kalsoonahay. Cidna kamaan baqanayn, xaqayga waan ilaalin jiray, dadkana maarata dhibaato walmaan imanayn haddii maaragtay waan iska nabadgelin jiray. Anna haddii la nabadgeliyo anna waan iska nabadgelin jiray, saas umaan daacadda mogta.
Waaye kama dambayntii goormaad halkan timi horta? Hargeysa.
Xaggan Hargeysa waxaan 2014-kii baan imid bishii labaad.
Ma adigaa markaa go'aansaday inaad timaadid mise Cid kale kugu riixday?
Anaa go'aansaday. Waxay horta i caawiyey xaafaddii, reerku way caawiyeen, walaashay way caawisay oo maaragtay waa dad badan baa ila dardaarmay dee runta marka la eego oo aan u dheganuglaadaan dee aan maqlay hadda waxa weeye dadkan berigii hore aan ka carari jiray, ma garanaysaa, reerkayga familigaygii dee ayuumaan maanta maqlay mawti hadalkooduna dee wax badan baa ka jira dee. Marka wadankii maad iska yara aadid, maad iska soo yara joogtid. Anna waxaan idhi wadda stresskan iyo maaragtay waxaan qaxarkan uma taagayo, waan iska yara tegay aan wadankii iska tago. Xabsigiina waxaan ku yidhi saan ugu jiray waan dhamaystay. Inankii dadkii iyo dadkii oo dhan horta anigu dee khayaalnimadan iyo beentan iyo waxaan ku walaaloobay iyo waxaan anigu waan ka dhex baxay mawti.
Waaye Jamaalow, markaad halkan timi adoo carruuraad ka dhooftay, inkastoo 2007-dii sidaad ii sheegtay aad mar timi, muu ahayn waddan aad ku kacaantay. Halkan sidaad ula qabsatay?
Xagga nolosha sida loola qabsan horta markii ugu horreysay way igu yara adkayd oo maaragtay waxyaalahan dee adduunka marka la eego un baan maaragtay waxaan yare maaragtay maxaa la yidhahdaa systemka nidaamka lagu nooliyey iyo hadday noqoto dee maaragtay biyahan socda, dabaashan laiskaga dabaalinayo meelaha barkadaha iyo maaragtay waxyaalahan maaragtay fududaynaya nolosha, waxyaalahan materialkan dee waxaan yare makhluuqa Waa waxyaalahan waan ka waayey.
ayaad weyday.
Waxaasna maaragtay xagga dadku waa waxa uu la wenyay dee marka horeysa.
Waa
Marka wixii tii markaan ka waayey baan haddana waan iska yara samray dee. Marka aduu aakhirkii nolosha horta waan dareemay, waan arkay dadkii salaadii la tukanayey, eedaankii, waxaan ku diintii horta diintii Diintii baan kusoo laabtay maaragtay xarigii diintaan qabsaday.
Diintii baad u soo noqotay.
Xarigaa markaan qabsaday xaggaas nolosheeda ka bilaabantay wallahi.
Waaye maxaad sideebaad noloshaada ku dabartaa? Gaarigan aad wadataa taxiga?
Ha, hadda waxa weeyaan waxaan aan hadda mataqaanaa isku yargegeeya waxa weeyaan gaariga maska yar wadaa xaafadii waddankiina dee adigu Lug yar waan ku leeyahay. Marka xaggaana insha Allah adigu wax yaroo mashruuc aan ka hela mooyaane, adigu hablaha maarata waxay soo dir walaalahay mooyaane, laakiin badanka hadda anigu walaashina waaba la guursado maarata xaggaas albaabkaas anigu ma furfuran.
Haya haya haya.
Marka waxay noqotay gaarin yar baan hadda aan maalgelin ka soo qaatay qoladan la yidhaha ka.
Maasha Allah.
Lacagtii way maan hayn moogtay. Marka alxamdulilah.
Maasha Allah. Noloshaada markaa uu dabaraa maalintii?
Wuu dabaraya wallahi, alxamdulilah. Waxa weeyaan adigu waxaan iska bixiya deyntiisaan iska bixiya mooyaane, laakiin lacagteeda caadi weeyaan hadda.
Xaas ma yeelatay, Jamaalow, mise waa kelidaa weli?
Walaal, waxaan guursaday sanadkii hore markaan imid dee adigu xaadhigii markaan ka soo baxay bishii labaad, bishii afraad baan imid Hargeysa. Afraad markaan imidaan joogay 6 bilood ayaan muxuu ahaa xashkii baan tegey, alxamdulilah. Waa xadhigii diinta.
Maasha Allah.
Marka hooyaa welibana nasiib aan u lahay inaan kaxeeyo, aan xashkii geeyo, oo igu ducaysan jirtay dee inaan siday igu ducadeeda. Horta hooyada ducadeeda waa qaale maaragtay. Marka ducadeedii waa la aqbalaa mar kastoo dee. Markana way igu ducaysan jirtay in anigu noqdo maxramkeygii xashka geeya. Ilaahayna uu naga aqbalo, waan wada tagnay. Bishii 10aad markaan ka soo laabanay xashkii, 11aadna guurkii waan guursaday oo markaasaan xaas yeeshay, mas-uuliyad dheeraad ay soo fuushay. Marka alxamdulilah dee.
Markaa weli carruure ma kuu dhalatay mise waa?
May walaal, weli hadda insha Allah dee waan dadaalaya iyo maaragtay, alxamdulilah, iyo risqa xagga Ilaahay baa maaragtay, Ilaahay baa bixiya. Marka insha Allah hadda uur bay leedahay hadda.
Maasha Allah.
قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء.